Reer Waqooyi Baryo, haddaad rabtaa inaad liibaantaan, haddaad rabtaa inaad cadow ka badbaadaan, haddaad rabtaa inay siyaasadiinu miro dhasho, haddaad rabtaa in Ilaahay muraadkiina sahlo, ninkaa Firdhiyaa ku mintida. Dadka taageersan Jamaal eele, maxaa loogu diidayaa madaxweyntinimada? Jamaal maxaad ka rabtaan? Jamaal waa nin aqoon. Nin mid baan idiin sheegaya: Jamaal waa nabad iyo nolol. Jamaal hee waa nabad iyo nolol. Xasan Sheekh Maxamuudna nabad iyo nolol lama tusin karo. Maxaan idinku yidhi? Xasan Sheekh Maxamuudna nabad iyo nolol lama tusin karo. Teeda kale, meesha waxaa challenge ku sameynaya, ku hardamaya, marka dowlad goboleedka Waqooyi Bari marka laga yimaadaba, waxaa ku challenge garanaya niman la yidhaahdo Aranjan Deni oo la socda argagixisadii Somaliland, Ciro la socdana dhinac weeye. Waxaa kaloo meesha ku challenge garaynaya ninkii la odhan jira Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ogolayn xisbigiisa UPD, xisbiga cadaaladda, xisbiga hadda Firdhiya keligiisa ku biiray, dowladda kuma biirin. Maamulka waxaa weeye dowlad goboleedka Waqooyi Bari kuma biirin, Firdhiya ku biiray xisbiga madaxweynaha. Maadaama Firdhiya uu yahay nin, magaranaysaayey, gaangis ah oo la shaqaysan kara Xasan Sheekh Maxamuud, danta deegaankan iyo dalkan iyo waxa weye dunyadana garanaya, usoo halgamay, dhaxanta u taagna, xitaa inta loo hanjabay lagu yiri waanu ku dilaynaa, wax walba loo sameeyey, si walba la yeelay, dhaqaale loo soo bandhigay, diiday ee iska indhatiray, yidhi: "Niyo aniga dadkan iyo deegaankan baa la ii doortay, mustaqbalkooda iyo aytiinkoodana mas-uuliyad iga saartay, ilmaadreelo igala taga." Niyo ninkaasaa kusoo baxaya. Jamaal baa soo hadhay. Jamaal hadduu meesha madaxweyne ka noqdo, nabad iyo nolol baa laga urinayaa, baashu way adkaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa inugu boodi karaa, Ilahay bayna dilayay sabada fahmin. Iyadoo magara hadda inkastoo wax walba iska dhamaadeen, laakiin maadaama Jamaal uu nabad iyo nolol yahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa lama maqashin karo wax nabad iyo nolol la yidhaahdo. Xurguf siyaasadeeda horaa jirtay, dowladdii Farmaajo wax badan oo khaladaad ay samaysay, khaladaad badanaa laga tirsanaya. Firdhiye maadaama uu ku jiro xisbiga madaxweynaha oo xisbigiisa ka mid yahay, isaga iyo Qoorqoor iyo Lafta Garanay, maadaama xisbi hal xisbi isla yihiin oo talada Xasan Sheekh Maxamuud ay asxaab yihiin oo magaranaysaa one system oo yani hal madaxweyne, yani hal xisbi ay yihiin, oo dalka hal xisbi, hadda xisbiga cadaaladda oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa weye hogaamiyo uu ka tirsan yahay Firdhiye, annaga danaa noogu jirta. Xasan waa noo heelan yahay, dantiisu naga dhex arkaa. Marka haddii meesha dan ay jirto, siyaasaddu waa mutual interest: give me and I will give you. Siyaasaddu waa saas. Marka annaga intaan danteena ka helayno oo danta deegaankan laga helaayo, mar walba inaga Firdhiya ina anfacaya. Firdhiya wuxuu kaloo nagaga gudban yahay, inaa hadda ka horna waan idiin sheegay, waan idinku celinaya, Firdhiya wuxuu nagaga gudban yahay Dhulbahante. Firdhiye Dhulbahantuu nagaga gudban yahay. Nimanka doonaya inay dowladdan baabi'iyaan waa Dhulbahante. Nimanka horgalada la adeegsanaya waa Dhulbahante. Nimanka Isaaq iyo Deni u shaqaynaya waa Dhulbahante. Nimanka raba waxanba inay majaxaabiyaan oo horgalada ah oo dhiilka kusoo qaatay, wallahi rag ganacsataa baa ku jira oo wallahi billahi tallahi doonaya waxanba in Firdhiye meesha laga qaado. Sababtu waxa weeye, Firdhiye waxay ka waayeen inuu magaranaysaay marba reer daba socdo bay ka waayeen. Saas daraaddeed marka qarash iyo maal iyo xoog bay ku bixinayaan. Xildhibaan, dadkaaga iyo deegaankaaga ha hagranin, u hiili dowladaada, u hiili Waqooyi Bari. Firdhiye waxa weeye hala soo saaro xilkan waqti xaadirkan. Teeda kale, bahasha weli way liicliicaysaa. Firdhiya toostoosinaya, qabyana ninkeeda dhammaystira, ninka odayga cimaamada ku tuura. Arrin kale waxaa jirta layga badbadiyey. War anigu Firdhiye lacag kama qaato, Firdhiye waxba ma bixiyo, Firdhiye social media waxaa ma yaqaano. Dani oo kale oo cayda dadka lacag ku bixiya ma aha. Firdhiye khaamta iyo kuuqda iyo khaaqda kama helo. Waa nin wadaada odaygu, waa siyaasi, meel baa u cad, dadkan inuu meel gaadhsiiyaa u cad. Wallahi qadiyad baan ku wataa inaanan diin iyo waxaan kuri aanan isku wax baalki ahayn, inaanan diinaar $1 inaanan wallahi bilahi tala isku wadanin. Laakiin ilmaada rayaalo, anigu dantaa Khaatumo iyo Maakhir, Waqooyi Bari Soomaaliya ka fikiraya, igala fikira, wax meel soka ha eegina. Qof allaale qofkaa, ma garanaysaa, qadiyad saxa kala hadasho, qof allaale qofkaa tirahdo war deegaanka ninkana u roon, fiiri, masaaliix baa la ilaaliya iyo maqaasid siyaasadeed baa la ilaaliyaa. Qof waliba wuxuu ka odhanayaa imisaa lacag lagu soo siiyey? War ma haddaan Waqooyi Bari Soomaaliya difaaco, ma lacag baa laysoo siiyey? Haddaan runta idiin sheegno, aan idinku nidhaahno, war ninka la yidhaahdo, fiiri, rag badan oo siyaasiyiina, ma raba inaan carabaabe, baa jooga deegaanka oo aan qaar aanu ehel nahay. Anoo liiga maqli maayo. Maxaa liiga maqlaynin? Khaladaadkoodaa badan. Markaad eegto balaaya ka dhexadlaysa, waa laga dhex sanqaraya. Anigu maxaan Firdhiye ku wataa? Firdhiye waxaan u dhiibtay igama khayaamaynin. Aniga deegaankan baan rabaa inuu nabad noqdo, deegaankan baan rabaa inuu barwaaqoobo. Haddii runta laydiin sheego, horta kaale, maxaa mar walba runta laydiin sheego ceesh iyo dollar iyo lacag uga hadashaan? Imise qof, imise siyaasi oo hebel leh, oo hebel leh, oo wallahi Harti leh, oo Hawiye leh, oo Daarood leh baa ii yimid oo igu niyo annaga waxaan rabnaa platformkaagan inaan waxa weye adeegsano, siyaasadayda iib geyso, waxa weye ma garanaysaa, xisbigayga kor u qaado, systemkayga hagaajiso, lacagna naga qaado. Maxaan ku diiday? Ma garan. Kulligood Imaaraad bay u shaqeeyaan, waa khaa'inul wadaniin, Etoobiyaan bay ku daaban yihiin, danta Soomaaliya kama shaqeeyaan. Waxay rabaan dalka iyo duunyada iyo dadka ku dhex jiraba inay iibsadaan.
Danta Soomaaliyeed ka shaqayn maayaan. Marka anigu Firdhiye keliya waxaan ku wata, wallahi hal weligay ismana hal maalin baanu Nairobi isku aragnay, mar baanu Nairobi isku aragnay. Wax kale kuma wato, waxaygaa yarkaa uu ilaalinayaan ku wataa. Marka hadduu ina ilaalinaya, ilmaada reelow, ninkaasaa inoo roon commentida. Reer Waqooyi Baryo, haddaad rabtaa inaad liibaantaan, haddaad rabtaa inaad cadow ka badbaadaan, haddaad rabtaa inay siyaasadiinu miro dhasho, haddaad rabtaa in Ilaahay muraadkiina sahlo, ninkaa Firdhiyaa commentida. Waa diideen, soo maaha? Falaa yaluumana ilaa nafsakum. Marka naftiina le eeda, aniga le hadhow hay eedina. Ninkaan ninaan ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallahi in anfacaya ma jiro. Inta kale waa tuugo, meelo kale ay u shaqeeyaan. Muuqaalka hala isgaarsiiya. Aad baan idin salaamaya.